Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye nin dayacani yaanu ku dayicin. Alxaqiiqa, mar haddii siyaasaddii Soomaalidu waxay meel iyo meel u guurtaba ay ku soo gebagabowday muddo kordhin, waa dayac. Nin dayacan baa ka shaqayn karaa, laakiin nimaan dayacnayn kama shaqayn karo. Axmed Madoobe, Qalbi Madoobe, uray anigu iskuma aanaa fiicnayn, dadka aanan isku fiicnayn weeye. Wuxuu soo dhejiyey guddi doorasho oo golaha deegaanka ah, guddigana uu isagu magacaabayo. Macnaheedu markaa muxuu yahay? Maadaama Xasan Sheikh uu Kismaayo ku socdo, isaguu kala cararayaa. War anuu guddidaydii doorashadana waa tan, golihii deegaankana waan qabsanayaa. Haddaad 2 sannadood, Xasanow, aniga ii waday, la noqo. 5 sano maandayda baan haystaa oo aan anigu caana isku shubay, qof wax iga tari karayaana aanu jirin. Miyaad ciidan, Xasanow, haysataa aad Kismaayo igaga saarto? Waa maya. Waxaad iigu soo noqnoqonaysaa sow maaha dantaada? Taydaan ka hormarinayaa. Nin dayacani yaanu ku dayicin. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa shiraya maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Mala rag waa nooli, waa malaynayaa. Niman yowmin 2 sano qaata, anigana 2 sano iigu kordhiya. Weliba wuxuu raacinayaa dib dambe u tartami maayo. Ma yeelayaan? Ma aqaan. Ma diidayaan? Ma aqaan. Uma aynaan dammin ee nimankii maamul goboleedada ahaa dee aynu isu dhannaano. Iyaduna waa aaraah meesha ku jirta oo ay soo jeedin karaan haddii Alla solo siiyo. Laakiin baytalqasiidka iyo dulucdu, Xasan baa inala meeraysanaya oo raba muddo kordhin. War waxaad shalay diiday inaad samaysaa waa ceeb. Weliba waxaa laygu yidhi wuxuu Xasan ku ololaynayaa kursiga Daarood baa qaadan doona. Annagu garan mayno Daaroodka qaadanaya ee nima yahow Hawiye igala shaqeeyaa muddo kordhinta. Waa ololaha Xasan. Markaan ka imanayay Muqdisho, ololahaasi si hoose buu u jiray, laakiin hadda wuu soo sara kacay. Oo Xasanow, haddaad taa ku ololayso, intay Garoowe Daaroodku isugu tago, miyaanu dowlad dhisan karaynoo baaralayl ah?
Maxaad soo kordhisay? Waxaad soo kordhisay Soomaali oo shalay kala dhaqaaqday oo maanta sii kala dhaqaaqday. Yaa Ilaahu caqliga ha iga qaadin. Inta soo kordhaysaa waa intaa. Anigu ninka Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo inuu waxaa aqbalayo ma qabo. Ina Cabdishakuurna warbaaba ka tegey. Ina Cabdishakuur isaguna inuu aqbalaayo u malayn maayo. Xasan Cali Khayre haa oo aqbalaya. Farmaajo nacayb baa ku jira. Hadda waa seedigiis, waa ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigay. Ilaa goormaad isaga iyo carruurta aad abtiga u tahay aad nabcaanaysaa iyo gabadha aad ilmi adeerka tihiin? Esh haada? Dhaqan Soomaaliyeed maaha, diin maaha, qiyam maaha, akhlaaq maaha. Dadku waa isqabtaan, ara'yu wa ra'yul akhar, waana la heshiiyaa. Xasan Cali Khayre 5 sannadood ha sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo madaxweyne ha noqdo, 5 sano ha sii joogo Xasan Sheekh buu raalli ka yahay. Warniyow maxaad mudaharaadka u abaabulaysay? Warniyow maxaa wiilka lagaaga dilay? Warniyahow maxaa wiilka kale ku dhaawacmay? Warniyahow maxaad har iyo habeenba u soo jeeday? War niman yahow, ra'iisul wasaarayaasha cusub ee la magacaabo ee aan hore haykalka dowladda ka soo shaqayn mushkilad badan bay ku reebeen dalka. Allaha soo hadeeyo nimankaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Anoo Xamar jooga ayaan xalqad duubay. Waxaan idhi saddex qodob Xasan Sheikh waa inuu mid helaa. Ka koowaad waa muddo kordhin. Kan labaad wuxuu eegayaa inuu isa sharaxo oo uu soo bixi karo. Hadday u muuqato inaanu muddo kordhin helayn, hadday u muuqato inaanu madaxweyne ku soo noqonayn, nin buu soo sharaxayaa. Haddaba caawa Xasan talaan siinaya, maadaama aad Daarood ka baqaysid, maadaama aad diidantahay Daarood xukunka inuu qabsado, wiilkaaga soo sharax. Waxaad lacag haysana bixi. Wiilkaagu godobna ma gelin, waxna ma dhicin, waxna ma caayin, waxna ma habaarin. Haddaad leedahay ina Xasan Sheikh baa lagu diidayaa, saaxiibbadaa kaad jeceshahay soo sharax. Xamse soo sharax ra'iisul wasaaraha. Weliba waxaada garan baan caawa kuu sheegayaa, Buutin Buutin oo kale noqo, Xamsena madaxweyne ka dhig, Xasanow ra'iisul wasaarahana qaado. Lacag baa la kala siistaa xikmadaha, waxba kaama rabo. Ha isku dayin extension, waa qiyam xumo, waa akhlaaq xumo, waa dowlad xumo, waa dowladdu godkan god ka hoosaysa ha ku sii dhacdo. Dee aday kaaga dhacaysaa ee macali daacun bay kaga dhacaysaa.
Parallel process. Wixii kale aad ku fekertaaba waa parallel process baa dhacaya, laba dowlo. Adaana muujiyey, adaana sameeyey, adaana ka dambeeyey iyo wixii kula aragti ah. War qodobkaana Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya. Gaalada fadhida Xalane, Soomaaliya fidhab bay ka taagantah, wayna baxaysaa, waxba ku darsan mayso. Waa laga yaabaa inuu wax aanan hadda ogeyn ay gaalada u qarsoon yihiin, Xasanna aanu ogeyn. Waa wax dhici karaa, Allahu yaclam. Murtidu waxay tahay, Xasanoo muddaxileedkaagii iimaansho, election kana qabo. Waxaa kuu bannaan waxyaabo fara badan baa kuu bannaan oo aan ceebahaaga soo saari doonayn. Feker, laakiin haw horseedin Soomaali parallel process, laba dowladood oo weliba caasimaduna ay muran gasho. Warniyow, nin islaama ma tahay? Warniyow, dowladaha kula taliyaa Soomaaliya ma rabaan. Warniyow, dowladaha aad la saaxiib tahay waa kuwa cadow aadan garanayn. War waxaan niyahow anaa garanaya taladan, waxa garanaya nimaan waxba ka rabin.